Asalaamu calaykum, soo dhowaada muuqaal kale oo xiiso leh. Si aad u fahanto xalqadeena maanta, dib u soo daawo xalqadahii ka horeeya. Maanta waxaan khulaasayn doonaa sirta ka dambaysa muuqaalkeena maanta. Hubi inaad muuqaalka ilaa dhammaadka daawato, sababtoo ah qodobka ugu dambeeya ayaa ah kan ugu muhiimsan. Muuqaalkana like saar si ay dad badan ugaaraanaan. Ku bilowno. Markii uu tegay goobtii imtixaanka, wuxuu la kulmay dad aad u badan oo u tartamayay booska, kuwaas oo safnaa. Darajadad waxay ahayd gundhig weyn oo adag, dadka badankooduna marnaba kuma guulaysan jirin inay ka gudbaan. Wiilkan yar wuxuu si dhaqso ah u soo jiitay indhaha dadka oo dhan. Inta badan tartamayaasha kale waxay ahaayeen dad waaweyn, halka uu isagu ka ahaa ilmo yar oo keliya. Sidaas oo ay tahay, Bell wuxuu si toos ah u abaaray miiska qaabilaadda. Gabadhii miiska fadhiday ayaa weydiisay qofka uu yahay iyo inuu aabbihii la socdo iyo in kale. Kadib waxay ku qasabtay inay indhaha ku harto markii uu Bell u sheegay inuu isagu u yimid inuu imtixaanka u fadhiisto. Waxay ku tidhi, "Dib u laabo oo soo laabo markaad weynaato." Bell ayaa ka codsaday inaysan ula dhaqmin sida ilmo yar, wuxuuna u sheegay inuu isaguna yahay paladin, geesi gaashaanbuur ah. Ayagoo weli wada hadlaya ayaa waxaa ku soo dhowaaday nin, wuxuuna ku yidhi, "Jooji isyeelyeelka. Ilmo yar meel uu ku leeyahay halkan ma jirto, waana inuu ka tago meesha." Bell ma uusan garanayn waxa ninkan dhibka ku hayay, laakiin durba wuxuu ula muuqday mid laga xumaado oo dhib badan. Dadkii kale ee meesha joogay si fiican ayay u garanayeen ninkaas. Magiciisu wuxuu ahaa Lennox, seeftiisa dabayshana waxay soo saari jirtay sideed jeexitaan oo miidhan mar kasta oo uu ruxo. Waxay ahayd awood aad u muuqata, wuxuuna durba lahaa taageerayaal badan. Lennox ayaa isagoo ku baasiraya, ku jeesjeesaya, yidhi, "Haddii uu canugan rabo inuu imtixaanka galo, ugu yaraan waa inuu aniga oo kale u fiican yahay." Bell xataa ma uusan ogaanayn in ninkani uu ahaa mid caan ah. Intii uu Lennox shakinayay inuu wiilku xataa haysto hanti rabbaani ah, divine ornament, Bell wuxuu taabtay galka seefta ee dhexda ugu xirnaa, wuxuuna yidhi, "Waa kan, halkan ayuu yaallaa." Markii uu arkay galka seefta oo keliya, Lennox wuxuu ku qarxay qosol, wuxuuna yidhi, "Qofna kuma dagaalami karo qashinkaas oo kale." Dadkii kale ee tartamayay ayaa ku soo biiray qosolka, iyagoo ku jeesjeesaya hantida Bell, kuna farxsan inaysan iyagu ahayn kuwa sidaas u liita. Lennox wuxuu sheegay inuusan daryeelayn haddii ilmo caqligalka ka dhiman yahay uu rabo inuu isdilo, laakiin ay dhibayso in Bell oo imtixaanka galaya ay ka dhigayso inay isaga la mid noqonayaan. Isagoo sii socda wuxuu ku yidhi ninkaas yar ee qashinka ah, "Ku laabo dhabta hooyada." Markii ay taasi dhacday kadib, Bell wuxuu ku yidhi gabadhii karaaniga ahayd, "I qor." Waxay weydiisay inuu run ahaantii hubsanayo, laakiin isagu kama labalabayn inuu galo. Wuxuu u baahnaa warqad talo bixin ah oo ka timid fariid heerka B ah, Rank Knight, ama ka sarreeya, iyo ugu yaraan inuu haysto darajadad. Haddii uu haysto warqad habboon, arrintaas waa la xalin lahaa. Gabadhii weli waxay u haysatay in qofna uusan kugula talinayn ilmo yar, laakiin markii ay warqaddii akhrisay, waxay aragtay inay ka timid duqa musiibada, Duke of Catastrophe, laftiisa. Halkaasayna ka ogaatay in cunuga horteeda taagan uu yahay wiilka uu dhalay duqu. Wax yar kadib, dhammaan tartamayaashii waxay ku soo urureen fagaaraha imtixaanka. Tababarihii ayaa bilaabay inuu sharxo xeerarka. Marka hore waxaa loo diri doonaa god madow, dungeon, iyadoo la isticmaalayo dhagax lagu dhex safro, teleport stone. Waxay haysteen 5 saacadood si ay dib uga soo laabtaan iyagoo wata jawhartii nuurka, waxaana godka gudihiisa ku jiray saddex keliya. Qof kasta oo keena mid ka mid ah wuu gudbayaa. Lennox wuxuu hubay in mid ka mid ah boosaskaas uu isagu leeyahay. Tartamayaashii kale waxay u muuqdeen kuwo baqaya, isagoo Bellna si dhab ah uga xishoonayay. Markii uu sharaxaadu dhammaaday, tababarihii ayaa weydiiyey inay dhammaantood diyaar yihiin iyo in kale. Kooxdii ayaa si kalsooni leh ugu jawaabtay haa, imtixaankiina si degdeg ah ayuu u bilaamay. Kadib waxaa la gaaray markii uu Bell ka gudbi lahaa dhagaxa dhex safaridda, teleport stone. Qolkii ayaa iftiimay, ilbiriqsi kadibna wuxuu isku arkay meel kale. Wax yar kadib wuxuu dhex joogay godkii madow ee imtixaanka, dungeon. Qof kasta waxaa lagu kala firdhiyey meelo kala duwan oo dabaqa koowaad ah, sidaas darteed Bell waxay iska rabtay inuu doorto waddo uu raaco. Godku wuxuu ahaa mid weyn, laakiin wuxuu haystay wakhti ka badan intii uu u baahnaa. Maadaama uu mar itxaankii soo galay, wuxuu qorsheeyey inuu ka faa'iidaysto fursaddaas qaali ah. Godka gudihiisa waxaa ku jiray daanyeero iyo makhluuqaad dhiig miirato ah, monsters, oo aad u badan, kii uu dilo kastaana wuxuu kordhinayay tamartiisa sixirka ah, mana. Isagoo aan wakhti iska lumin, wuxuu qabsaday hubkiisii wuxuuna go'aansaday inuu ugaarsado makhluuq kasta oo godka ku jira. Meel kale oo godka ka mid ah, tartamayaashii kale durbaba dhibaato weyn ayaa ka qabsatay makhluukaadkaas. Waxay ahaayeen kuwo ka xoog badan siday filayeen. Mulacyada waaweyn ee meesha joogay waxay lahaayeen indho naxariis daran, waxayna ku filnaayeen inay baqdin geliyaan dagaalyahanada daciifka ah. Lennox wuxuu garan waayey sababta ay dadka kale ugu dhibtoonayeen ugaartan aadka u fudud. Wuxuu u jarayay makhluukaadkaas isagoo wejigiisa ay ka muuqato ishaysasho iyo qosol jeesjees ah, wuxuuna iska dhigayay inaysan wax dadaal ah ka rabin. Dadkii kale ayaa isaga u eegayay si la yaab iyo qadarin leh, isaguna wuxuu sii watay inuu iska hortaas bixiyo makhluuqba makhluuqa ka dambeeya. Isagoo ku sakhraamay ammaan dhaafka ay dadku ammaanayeen, wuxuu ku faanay inuusan la mid ahayn dadka caadiga ah ee halkan jooga. Xataa wuxuu ka cabaday in imtixaanku yahay mid caajis ah. Tartamayaashii daciifka ahaa waxay si farxad leh u raaceen Lennox si ay ammaan u helaan. Lennoxna wuxuu ku yidhi, "Waxaad tihiin kuwa nasiib u leh inaad u markhaati furtaan kartidayda rasmiga ah, sababtoo ah dadka idinkoo kale ah waxay ku fiican yihiin oo keliya inay gadaal iiga degaan." Kadib markii ay kooxdu muddo dheer ka raadinayeen godka gudihiisa, waxay heleen albaab weyn oo qasab ay ahayd inuu yahay qolkii ugu dambeeyey ee imtixaanka. Lennox wuxuu rajo ka qabay in meeshani ugu dambayntii noqon doonto mid xiiso leh. Laakiin beddelkeeda waxay la kulmeen dhowr makhluuq oo heerkad ah, Drunk Monsters, iyadoo jawharadihii imtixaanka ay dhex yaaleen meel alteri ah, miis barakaysan, oo qolka dhexdiisa ah. Mid ka mid ah makhluukaadkii ayaa bilaabay inuu u soo dhaqaaqo dhankooda. Lennox ayaa horay u soo tallaabsaday, isagoo hubay inuu kala jari karo, wuxuuna ku ruxay duufaan seefka goyn ah. Laakiin makhluuqan jirkiisu wuxuu ahaa mid aad u adag oo xataa wax dhibaato ah kama soo gaarin seefta Lennox. Kadib makhluuqii ayaa weerar ku soo celiyey. Markii ugu horraysay ee uu godka ku jiro, Lennox wuxuu galay difaac. Dhaawicii soo gaaray wuxuu ka lumiyey dheelitirnaantii, wuxuuna la yaabay in weerarkiisii waxba ka tari waayey makhluuqa. Dadkii kalena si dhib yar ayay u rumaysan kareen waxa dhacay. Kadib waxay bilaabeen inay argagaxaan sababtoo ah makhluukaadkii kale oo dhan ayaa u soo jeestay dhankooda. Ninkii ka yimid Alava wuxuu ku qasbanaaday inuu si degdeg ah u dagaalamo si uu u badbaadiyo naftiisa. Wuxuu ku dhuftay mid ka mid ah makhluukaadkaas dharbaaxo adag, wuxuuna isla markiiba ogaaday in weerarada jirka ee caadiga ah ay yihiin kuwo aan waxtar lahayn. Isla mar ahaantaana gabadhii la socotay waxay si dhib leh u haysatay makhluuq duulaya oo weerar ku hayay. Makhluuqaas wuxuu ahaa mid baalashiisa u tuuri kara sida seefo kale oo fiiqan isagoo aan xataa u soo dhowaan gabadha. Lennox ugu dambayntii wuxuu ogaaday sida uu u adag yahay oo u naxariis daran yahay heerkan ugu dambeeya ee imtixaanka. Makhluuq kasta wuxuu u muuqday mid loo sameeyey inuu u adkaysto awoodda rabbaaniga ah ee qof kasta, wuxuuna hor fadhiyey makhluuq la tolay oo uu ka hor gebi ahaanba ka ahaa mid caajis iyo daciif ah. Isagoo baqdin la barafeeyey, ayuu indhaha isku qabsaday wuxuuna sugayey dhimashadiisa, laakiin ka hor intaan makhluuqu ku dhufan, makhluuqii ayaa la burburiyey. Indhaha ayuu si naxdin leh u furay. Bel aad ayuu u nafisay. Haddii uu yara daahi lahaa, arrimuhu waxay ku dhammaan lahaayeen si xun. Wuxuu ku jiray wakhti aad u baashaal badan oo uu ku ugaarsanayay makhluukaadka, laakiin Lennox isla markiiba wuu gartay. Wuxuu ahaa kii yaraa ee qashinka ahaa ee uu goor hore la kulmay. Makhluuq kale oo u adkaysanaya weerarada caadiga ah ayaa si toos ah ugu soo orday Bel, sidaas darteed wuxuu beddelay xeeladiisii dagaalka. Cadowgan, seeftu waxay ahayd doorashada saxda ah. Lennox wuxuu la yaabay markii uu arkay hantida rabbaaniga ah, Divine Armament, ee Bel oo isbeddelaysa. Bel wuxuu makhluuqii ku jaray hal dharbaaxo oo keliya. Kadib wuxuu u soo jeestay kii hawada ku jiray. Wuxuu haystay hubka ku habboon kanas, kaas oo xabbado badan ruxi kara mar kasta. Wuxuu makhluuqii duulayay ka buuxiyey xabbado, isagoo isla goobtii ku soo riday. Dadkii kale waxay awoodi kareen oo keliya inay indhaha ku dhaandhaamiyaan. Si uun wiilkii watay galka seefta ee waxtarla'aan ula muuqday wuxuu noqday kan ugu xoogga badnaa dhammaantood. Lennox wuxuu garan waayey sida uu Bel u haysto wax ka badan hal hanti rabbaani ah, iska daa inuu mid kasta uu isticmaalo si heer sare ah. Wakhti badan ma jirin, sidaas darteed Bel wuxuu ku qasbanaaday inuu si dhaqso ah u nadiifiyo makhluukaadka soo haray.
Dhinaca kale, fariidkii ishaysan jiray ee kiiska weynaa wuxuu awoodi karay oo keliya inuu indhaha ku hayo. Ma uusan rumaysan karin in ilmo yar uu caynkan u wanaagsan yahay. Bell oo weli deggan wuxuu sii watay inuu jarjaro makhluukaadkii. Markii uu qolkii ammaan noqday, waxa keliya ee u haray waxay ahayd inuu qaato mid ka mid ah jawharadaha imtixaanka. Wuxuu u dhowaaday altarkii wuxuuna qabsaday jawharaddii. Laba tartame ee kale ayaa u soo yaacday dhankiisa, waxayna isla markiiba bilaabeen inay ammaan iyo bogaadin dusha uga tuuraan, taas oo keliya ka caraysiisay Bell. Ilbiriqsi kadib waxay muujiyeen dabeecadooda rasmiga ah, waxayna bilaabeen inay hoos u ridaan ninkii ay hadda uun ammaanayeen ee Lennox ahaa. Markay iyaga u muuqatay, Lennox wuxuu ahaa qashin waxtar la'aan ah marka la barbar dhigo Bell, waxayna sheegteen inay ku qaldanaayeen inay markii hore isaga u qadariyaan sidii geesi. Dagaalkaas oo dhammi wuxuu gebi ahaanba burburiyey kibirkii iyo hankii Lennox. Dhanka kale, labadii tartame ee kale waxay u qaateen inay si fudud u qaadan doonaan labada jawharadood ee soo haray si ay imtixaanka ugu gudbaan. Bell uma uusan jawaabin. Wuxuu si fudud u soo saaray dubbihiisa weyn. Wuxuu horay u haystay jawharaddii uu u baahnaa si uu u gudbo. Haddana wuxuu qarka u saarnaa inuu sameeyo wax uu isagu u arkayay inay ka baashaal badan yihiin. Hal dharbaaxo oo culus oo uu dubbihii ku dhuftay ayuu ku burburiyey altarkii. Labadii raacdayda ahaa ee xishood la'aanta ahaa ayaa naxdin darteed barafeeyey. Waxay ku qayliyeen iyagoo weydiinaya waxa uu sameeyey, kadibna waxay ogaadeen in jawharadihii kale ay meesha ka baxeen, burbureen. Isagoo kor u haya tan qudha ee soo hartay, Bell wuxuu u sheegay haddii ay rabaan inay isku dayaan inay isaga ka xoogaan. Wuxuu sii watay inuu ugu yeero dulin waxtar la'aan ah oo ku nool kartida dadka kale, nooca dadka qofka iska tuura marka uu waxtarka u lahaa ka dhammaado. Indhaha Bell, dadka noocaas ah ma laha wax xuquuq ah oo ay ugu yeeraan naftooda fariid ama geesiyaal. In ilmo yar uu saas u bahdilo waxay burburisay wixii kibir yaraa ee u haray. Kadib, Bell wuxuu isaga tegay meeshii wuxuuna kaga tegay gadaal. Lennox run ahaantii wuxuu u muuqday mid casharkii bartay oo wadnaha ku qabsaday. Wuxuu qirtay kibirkiisii wuxuuna aqbalay daciifnimadiisa, isagoo u mahadceliyey Bell, laakiin wuxuu ku dhaarta inuusan sidan weligeed ahaan doonin. Bell wuxuu la yaabay daacadnimada ninkaas iyo dabka weli ka dhex shidan, wuxuuna ku heshiiyey inay maalin maalmaha ka mid ah dib u kulmi doonaan. Udsidee bannaanka, Bell wuxuu u dabaaldegay guushiisa. Ugu dambayntii wuxuu noqday fariid heerka ah, Rank Knight, dhammaan makhluukaadkii uu soo dilayna waxay si weyn u kordhiyeen tamartiisa sixirka ah, mana. Hadda wuxuu u baahnaa oo keliya inuu ixtiraam ka kasbado gurigiisa gudihiisa si uu u ilaalin karo walaashiis. Isagoo taasi maskaxda ku haya, wuxuu u jihaystay dhankii guriga duqa si uu ula wadaago warka guusha. Laakiin markii uu tegay, duqu wuxuu ku mashquulsanaa kulan muhiim ah. Geesiyaashii guriga joogay waxay ka hadlayeen koox qorshaynaysa inay afgembiyaan qoyska Melodia. Saddex Paladins oo heerkab ah, B rank Paladins, ayaa u soo dhaqaaqay dhanka dhulkooda, waxaana guriga duqa la faray inay dabargoyaan. Sida muuqata, qoys kale oo sharaf leh ayaa durbaba dhibaato ka soo gaartay kooxdaas. Waxaa xataa jiray xan sheegaysa in Paladinskaas ay u isticmaaleen sixir mamnuuc ah hubkooda. Hadda Paladinskii heerkab ah waxay fahmeen sababta loogu yeeray. Duqu wuxuu caddeeyey inaysan u oggolaan karin Karma inay sii shaqayso, sidaas darteedna ay tahay inay isla markiiba tirtiraan. Mid ka mid ah geesiyaashii ayaa markaas dareemay in qof ka maqan yahay. Jin weli meesha ma joogin. Just ten isla markaasi nin dhalinyaro ah ayaa buug miiska dushiisa saaray wuxuuna weydiiyey waxa uu ku saabsanaa kulanka. Qof kasta ayaa isla markiiba u soo jeestay dhankiisa. Isagoo deggan ayuu yidhi, ma jiraan wax laga hadlo. Isaga oo ah duqa mustaqbalka ayaa horay keligiis u burburiyey ururkaas. Meel kale, gabadh adeegto ah ayaa u keentay cunto marwadeeda, iyada oo u sheegtay in cuntadii ay diyaar tahay. Sarah ayaa u dhaqaaqday inay miiska fadhiisato, waxayna si asluub leh ugu mahadcelisay adeegtadii. Gabadhii ayaa isaga tagtay iyadoon xataa u bogin mahadcelintaas. Sarah waxay u muuqatay mid aad u niyad jabsan. Waxay ku eegtay cuntadii xiiso la'aan mudan. Kadib, Bell ayaa soo galay oo is-sheegay. Wuxuu u muuqday mid ku faraxsan aragtideeda, Sarah lafteeduna isla markiiba wejigeedu wuu iftiimay. Waxay sheegtay inay aad u walwalsayd maadaama aysan ogayn meel uu aaday.
Bell ayaa u sharxay inuu hayay wax muhiim ah, wuxuuna sidoo kale u keenay hadiyado. Miiska dushiisa wuxuu soo dhigay cunto dhammaystiran. Sarah waxay si gaar ah ugu faraxday inay aragto keega tufaaxa, apple pie, waxayna rajaysay inay wada cunaan. Laakiin Bell ma uusan awoodin inuu si fudud ugu raaxaysto daqiiqadaas. Tani waxay ahayd tii u dambaysay ee cuntada liidata ee ay mar walba heli jirtay. Waxaas oo dhan waxay u dhacayeen sababtoo ah xataa adeegayaasha guriga ayaa hoos u eegi jiray carruurta ay dhasheen haweenka wehelka ah, addoommada. Taasina waxay keliya ka dhigtay mid sii go'aansada inuu nolosheeda beddelo sida ugu dhaqsaha badan. Dib u soo laabo qolkii kulanka, doodu weli way sii socotay. Duqa ayaa la yaabay oo ku qancay in mid ka mid ah wiilashiisa uu keligii soo jebiyey Karma. Markay isaga la tahay, taasi waxay ka dhignayd in Jin uu u dhow yahay inuu durbaba gaaray heerka A rank. Siyoo la filayey, wiilkiisa curadka ah wuxuu joogay heer gebi ahaanba ka duwan kuwa kale. Jin ayaa markaas fadhiistay miiska, wuxuuna weydiiyey in aabbihii uu hayo wax kale oo uu dhaho. Duqa waa uu hayay. Boqorka ayaa qoyskooda siiyey howlgal kale. Waxay ahayd inay galbiyaan amiirad Rilka Suratablelane. Waxay soo mari lahayd agagaarka dhulka duqa, waxayna ahayd inay hubiyaan inay si nabad ah ku tagto meeshii ay u socotay. Mid ka mid ah geesiyaasha ayaa isweydiiyey in ilaalada boqortooyada aysan ku filnayn. Mid kale ayaa tilmaamay in qoyska boqortooyada aysan weli ogayn in Karma aysan hadda khatar ahayn, sidaas darteed jidka ugu ammaan badan uu noqon lahaa Rikota. Intii ay taasi ka doodayeen, qof kale ayaa soo galay hoolka. Bell ayaa ka codsaday inay sugaan ka hor intaanay go'aan gaarin. Taasi waxay isla markiiba soo jiidatay indhaha qof kasta. Geesiyaashii durbaba way garkeen. Wuxuu ahaa Bell. Duqa ma uusan qarin karin sida uu ugu faraxsan yahay kartida wiilkiisa. Sidaas darteed, imtixaankii durbaba waa dhammaaday. Bell wuxuu tusay shahaadadiisii, wuxuuna xaqiijiyey inuu hadda yahay heerka rank. Inaad heerkaas gaarto dadiisa waxay ahayd wax la yaab leh. Duqa ayaa markaas weydiiyey sababta uu u soo dhex galay kulanka. Bell wuxuu sheegay inuu doonayo inuu soo jeediyo marin ka duwan kii hore ee howlgalka galbinta. Mid ka mid ah geesiyaasha ayaa ka naxay in ilmo yar uu wax ku soo kordhiyo dooda. Bell wuxuu u sharxay in marinka Rikota uusan lahayn wax makhluuq ah, monsters, waana sababta saxda ah ee ay tuugada u buuxiyeen aaggaas, safarkuna wuxuu qaadanayaa 3 casho. Waddo kale ayaa ka fiicnaan lahayd. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar si aad u dhiirigeliso wax soo saarkayga. Sidoo kale subscribe dheh si aad ula socoto dhacdooyinka xiisaha leh ee soo socda. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.